Mahadoo dhan horta Ilahay baa u sugnaatay. Halkan galabta waxaanu ku ciyaarnay ciyaar ka tirsan ciyaarihii horyaalka kubadda cagta Puntland. Waxaanu la ciyaarnay dhigayga Qardho, Qardho FC. Ilaahay dee waxa weye gari laba nin kama wada qosliso baa la yidhi. Galabta guusha anagana raacday. Waxa weeye kolley dee kooxdu sideedaba training bay gelaysaa. Gooshu ama horey ha timaado ama gadaal ha ka timaado, mar walba waxa weeye wixii qadar oo dhacay baa horta baa Ilaahay ka qoray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Galabta waxaan ciyaaran ciyaar aweeya oo kooxda Baaso FC u dhacaynay. Runtii dee nasiibkayga baa intan soo gaarsiiyey. Walaalintu ma dadaal xumayn, kubaddoo ma liidan, waa dadaaleen. Gool baa xilli dambe ka dhaliyey. Jaaniskan ku raadino goosha aan kusoo gudno waa nagu yaraa.
Maadaama aan waxa weye saddex dhibcood oo muhiim ah waxa weeye homekayga aan jooga aan qaatay, waxa weeye dhigayga Qardhana waxaan leeyahay insha Allah geemanka dambe guuleysan doonaan. Waxa weeye dee garnimo kama wada qosliso, waan guuleysanay, waana u qalanay inaan guuleysano.
Nabad saarana waa caafimaad qabna. De waxa weeye dee anumaba aaminsanaynba waxaana la kaga badiyey khibradii awoodna la dheeraa. Waxaan aaminsanahay in waxa weeye galabta uu referee naga badiyey. Dee kubadda waxa garoonka ka jiray oo dhan dadku way wada ogaayeenoo kubad nin difaaca maano intuu ku dhigtay, haddana goortii ay kubadda kasii baxsatay maano ku qabsaday sidii boortiyeerigii. Waxa weeye dee xiriirkuna waa u jeedeen. Annagu waxaan cabashadaa waxaan rajaynayaa qoladay maamulka inay gudbiyaan. Dee waa u hambalyeynayaa waxa weeye saddexdii dhibcood ay qaateen, laakiin saddex dhibcood waxaan qabaa inkastoo goosha 90-ka la ka dhaliyey oo gool boortiyeeriga isagoo qabsan kara ay qalad ahayd, laakiinse annaga galabta waxaana la kaga badiyey referee. Halkaana difaacu maanooyin buu ku qaatay sidii inuu goolyeer yahay, halkaana maanooyin buu ku qaatay. Marka dee anigu waxaan qabaa oo anigu gal anu aan aaminsanahay, anigoo dee u dhigay u hambalyeynaya inuu galabta referee iga badiyey baan aaminsanahay.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay, geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xidhiidh ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.